العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa kulankeenii toddobaad ee aynu kaga faa'iidaysanayno fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir fursadda uu ina siiyey ee ah inaynu su-aalo weydiinno. Su-aasha koowaad ee toddobaadkan ina soo gaadhay, Sheekh Maxamed, waxay leedahay, gabadh baa soo qortay: haddii aanoo sooman daqiiqada ka hor afurka intaanay qoraxdu dhicin dhiiggii caadadaan helo, maalintaas soonkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay qofka soo qoray: salaada habeenkii la tukadee loo yaqaano tahajudka ama salaatuleylka, ma shardi baa in ragcadahana la dheereeyo, qiradana la dheereeyo, mise waa la gaabin karaa qirada iyo ragcadahaba? Su-aasha saddexaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: dad baa jira iyagoo salaada ku jira guntiga dheereeya oo shullaha dhiga ama kuraanta dhaafiya, siiba ragga, salaadaas iyo guntigaa la dheeraynayaa wax ma is yeelayaan? Maxaad se ugu nasteexayn lahayd? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qofka dhinta hantiya xoolana ka taga, haddii la doono hantidaa in seke laga bixiyo, ma waxaa loo shardiyaa inay dadkii xoolaha dhexlaya ay waafaqaan, mise inay wada waafaqaan waxba looma shardiyo marka sekada laga bixinayo qofka dhintay maalkiisa? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha shantaynu israacinayno wuxuu leeyahay qofka soo qoray, saa'ilka soo qoray: marka qofku isdaahirinayo ama gabadhu ay dhiigagii ka maydhanayso ama jinaabadii wax ka mida maaragta laga maydhanayo, ma shardi baa in lagu dahaaro qaato biyo iyo saabuun, mise biyo keliya ayaa ku filan, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Qofku ruuxa dumarka ahi marka ay soomaysee soomkeedu ka ansaxayo, waxaa shardi ahaa inay daahir tahay oo dhiiggii caadada iyo kii dhalmada labadaba daahir ay ka tahay. Haddii dahaaradaas la waayo, soomkeedii shuruuddii uu ku ansixi lahaa baa laga waayey, sidaa daraaddeed ma ansaxayo inay soonto, soomba kama ansaxayo. Markaa qoraxdii oon dhicin haddii uu ka yimid maalintaas iyada ah, soomkeedii mu ansixina, way qallaynaysa, dembina kuma laha oo waa wax awooddeeda ka baxsano, way iska cunaysa. Su-aasha labaadee sheegaysa salaatuleylka, waxa la akriya ama qur-aanka la akhriyaya intuu la eegaanayo iyo tirada ragcadaha midna ma xadidna. Salaatuleylka qofku intuu doonaa buu tukanayaa, midhun buu u dambaysiinayaa. Salaatu leyli mathna mathna, faidaa khashiya axadukum asubxa falyuutir birakcatin aw falyusalli biwaaxidatin tuutiru, calaa macna xadiid. Salaada habeenkii waa laba laba buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Midkiin marka uu ka cabsado waagu inuu beriyo, hal ragco ayuu tukanayaa oo midh keliya uga dhigaysa. Hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aha isagu 11 buu tukan jiray, sida ay Caaisha ku sheegtay xadiidka saxeixa ah. Laakiin culimada islaamku waxay leeyihiin kaas ficilkiisiibu ahaa, marka qowlkiisa la eego qofba intuu karaa buu tukanayaa. Kolka la eego qirada iyo qofku waxa uu akhriyaya, qofba waa intuu karo. Nebigu u dheerayn jiray sala allahu calayhi wasalam qirada habeenkii qur-aanka uu akhriyayo. Waaba laga yaabaa de inaynaan inagu ma kari karna intuu akhriyay nebigu, laakiin qof waliba inta awooddiisa ah ayuu qur-aanka akhriyayaa. Ee qur-aan xadidanoo jus ah ama jus barhkii ama intaasoo baqro ma jirto. Inkasta oo dadkii selafka ahaa ama culimmadii naga horreeyey cibaadaysan jiray ay ku dadaali jireen inay hal mar dhammeeyaan qur-aanka bisha Ramadaan. Su-aasha saddexaada sheegaysa qofka guntiga dheereeya ee weliba ragga ah, salaadiisu ma ansaxaysaa? Wuu jiraa xadiid nebiga ka soo arooray ama laga wariyey oo sheegaya qofka musbilkaa inaan salaadiisu ansaxayn, oonu Ilaahay salaada ka aqbalaynin qofka dheereeya Marada uu xidhan yahay ee ragga ah. Xadiidkaasise waa daciif. Sidaa daraaddeed culimmadu waxa ay ku tegeen in qofkaa salaadiisu ay ansaxayso isaga oo gef ku dhacay. Salaaddii way ka ansaxaysaa, laakiin wuxuu ku dembaabay maradan uu dhulka jiidayo ee uu markaa labada kuraamood hoos mariyey. Markaa gefkaa wuu ku dhacay oo waa dhinacaa inuu ka toobad keenaabaa waajib ku ahaa uu saxo, salaadiisii way se ansaxaysaa. Su-aashan afraad ee odhanaysa qofkii dhintay ee seke lagu lahaa, marka seke laga bixinayo dhaxlayaashoo dhan ma shardibaa inay raalli ka noqdaan? Maya, waxba kama ahay. Qofka maalka shardi umaha taasi, qofka maalka gacanta ku haya ayuunbaa ka bixin doona deyntii. Nebiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa. Deynta Ilaahay baa ku habboon in loo degdego oo loo dhaqsado, oo qofka dhintay derajadiisa ma gaadha buu nebigu uhi ilaa deynta laga bixiyo. Marka waa loo degdegayaa, dad kala maqan iyo waraysigoodii waxba la sugi maaye. Waxaanay dhaxalkaba kama mid ahay, intaan la dhaxlin waa in lagu dhaqsadaa. Markaa dadku inay waxba ka wada raaliyihiin shardi maaha, qofka gacanta ku hayuunbaa ka bixin doona, wax cid kale leedahay weeye. Su-aashaa shanaadee sheegaysa qofku markuu maydhanayo ma shardi baa inuu saabuun isticmaalo maydhiga waajibka ah? Maya, waxba shardi maaha. Wuxuunay ka mid tahay waxyaabaha udgoonka iyo wanaagga keenaya, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam dumarka markii uu la hadlayey caadada iska nadiifinaya inay cadar xagga hoose u isticmaalaan, miski la idhaahdo, ayaa uu nebigu farayuu u sheegayey. Marka waajibku wuxuu ku dhacayaa wixii nijaasana qofku inuu jidhkiisa ka jaro, biyaha cadna uu ku maydho, intaasaa ku filan. Saabuuntu waa waxyaabaha kamaaliyaadka ah ee maydhiga wanaajinaysa iyo cadarka iyo wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik sheekha, Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Su-aalahan soo socda waxay isugu jiraan cibaadooyinka iyo mucaamalaadka. Wuxuu leeyahay saa'ilka su-aasha koowaad soo qoray, waxa dhacday buu yidhi, waa ruux dumara, Sacuudigaanoo jooga baan u baahday bay tiri inaan xajka tago, waxba maan xidhan xajkiiye, makaan iska galay. Waxaa la ii sheegay bay tihi inaan Masjid Caaisho tago, Tanciim, oo aan cumro soo xidho. Cumradii baan soo xidhay. Xilligii xajka markii la gaadhay dadkii un baan iska dhex raacay, waxba xaj baan xidhan bay tidhi. Kadib waxay mushaakhdii iyo culimadii ii sheegeen in layga doonayo, anigana waxay ii goonaa bay tihi fiisi horaan u noqonayo, saddexdii maalmood een ku soomi lahaa xajka ma soomin. Markii dambena xanuun baa laisku kay dabageliyo, soomba imu suurtogelin. Marka xajkaa waagaa sidaa noqday, maxaa sheekh xukunkiisu noqonayaa? Su-aashu way dheeray, haddaynu soo ururino. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay qofka soo qoray na soo weydiiyey, qofka isagoo salaad tukanaya maqla salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam miyuu ku su-aasha noocaas afraad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, haddaan si celis u celin karaa sixir kala iibka?
Miiqaadkeedii muhiima. Su-aashan kale ee iyaduna odhanaysa, qofku hadduu alaab iibinayo oo dadka uu kaga iibiyo sicir kala duwan, maxay tahay sababta sicirkaa kala duwan uu u sameeyey baa la eegayaa. Hadday tahay axwaasha way iska bannaantay, haddii laakiin ashkhaasta ay tahay maya. Axwaasha waxaynu uga jeednaa dee sicirku marna hoos buu u dhacaa, marna kor buu u yaro kacaa, maalma alaabtu way qaaliyoodaa, maalmana way jabtaa. Marka maalmihii ay qaaliga ahayd qofka ku soo beegma waa xaalad gaara, kii maalmahay jabtay taasi waa wax dhibla maaha. Laakiin hadduu dadka sidaa u eego oo ka yaro badowga ah ama yaro miskiinka ana cirkaa uu ku geeyo, ka reer magaalka iska dhicin karayana uu hoos uga dhigu idhaahdo kan la heli kari maysid, taasi waxa weeyaan waa gef weeye. Shakhsiyaadkiibuu kala saaray isagoo ka faa'iidaysanaya daciifnimada qofka iyo miskiinnimadiisa. Taasi sax maaha. Waxaana ka iman karaa waxa la yidhaahdo khiyaarulkhabni. Khiyaarulkhabni waa qofkii la khiyaameeyey, khiyaar buu leeyahay. Oo ninbaa wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam xagga iibka aan ku yaro fiicnayn. Markaa wuxuu ihi, marka aan wax iibsanayo waa la isuldaaraa, waa la iga faa'iidaystaa. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku uhi, laa khilaaba undheh, markaad qofka wax ka iibsato khiyaama ma jirto undheh. Haddii ha dhowto markaa wax kaasi noqdaan, celis baad xaqu leedahay in lagaa celiyo alaabtii. Markaa dadka waa inaan dacfigooda laga faa'iidaysanin.
Waxaase dhici karta qofku sixirkii caadiga ahaa ee wax ku iibinayay ee alaabtu magaaladana ay ka joogtay inuu dadka qaarkood oo ama saaxiibada ah ama masaakiina inuu u dabcin karo. Ta la diidaya waa qaaliyeyntii iyo ka faa'iidaysigiie. Dadka qaarkooda u naxariisanaya ama muxaabaad ku samaynayo uu dheefsiinayo wuu u dabcin karaa. Marka qofku waa inuu ilaaliyaa cadaaladda suuqa iyo sicirka caadigaa, ummaddana wixii dhib ku keenaya uu markaa ka ilaaliya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed, ilahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Su-aalaha aynu kusoo khatimi lahayn kulankeennan wuxuu leeyahay saa'ilka su-aashan soo qoray: waxaa jirta meheradaha qaar in alaabta taalo la isticmaalo kadibna la iibiyo. Masalan sijaayadaad iibinaysaa, waa isaga tukanaysaa sijaayadaha inta lagaa iibsanayo, hadhow marka aad u hesho iibna waad iibinaysaa. Alaabta taalo sidoo kale, ama kitaab baa yaallo, intaad sawirto dadka uga sawirtood ka koobiyeysaad hadhow iibinaysaa iyo wax la mid a. Alaabtaad isticmaashay haddana dib aad u iibisee dadkiina uga dhigtay inay cusub tahay, xukunkeedu muxuu noqonayaa, Sheekh Maxamed? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, su-aal dheer ba haddaynu soo ururino: waddannada gaaladan joogaa buu yidhi, bangi ayaan gaadhaan u baahday bui. Markaa bangi baan u tegey, bangigii gaadhigii buu soo iibsado, 20,000 buu soo siistay buu yidhi, anigana 21 buu iga siiyey, deynna waan ku bixinayaa 21-kaasi. Inta aan deynta iska dhammaystirayana gaadhiga anugu kuma qoriya, bangigaa ku qoran. Maalinta shilinka ugu dambeeya aan bixiyo ayaa gaadhiga magacayga lagu soo saaraya. Arrintaasi ribo miyay soo gelaysaa? Su-aasha saddexaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: inan baa ii dhashay, markaa ma shardi baa inaan laba neef u qalo mise hal neefa ku filan oo caqiiqadii iyo waqlashii hal neefa maaragtay kifaaye ah? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: ma bannaan tahay ilkuhu hadday ceeb leeyihiin iyagoo raaran iyo ama iyagoo yaro fool xun in la qurxiyo, silig lagu xidho, la xidho? Arrintaasi ma dembi baa mise way iska bannaan tahay? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: meheradda aan wax ka iibsaday aan la tacaamulo, ma ii bannaan tahay inaan ka qaato lacag hadiyadoo abaalmarina? Macmiil wanaagsan haddaan ahay oo aan mar walba wax ka iibsanay, mararka qaar bay abaalmarin waxay siiyaan iyagoo dhiiri gelinaya. Arrintaa qaadashadeedu maxay noqonaysaa, Sheekh Maxamed?
Waxa la iibinayo ee alaabtaad iibinayso haddii la iska garanayo oo la isticmaalo oo markaa aada sii iibinaysana dee la ogaya wax la isticmaalay inuu yahay, waxba dhib ma leh. Laakiin shayga qofka kaa iibsanayaa uu u haysto inaan la isticmaalin ee bacdii uu leeyahay cusub yahay, adiguna aada uga dhigaysa waxaan la isticmaalin, sax maaha, waa qish baa la idhaha. Talan gaadhiga oo kale, gawaadhidan sikinkaa aynu iibinayno, dee qofku waa la wataa, waa la ogyahay, waa la isticmaalaa. Marka iyadoo kolba meel la geynayo o la isticmaalayo o lagu muraadsanayaabaa lasii iibinaya, taasi dhib ma laha. Laakiin alaabtii markaa dukaanka taallay, sida sijaayadaha la sheegay oo kale, adigoo isticmaalay oo qofkii u haystay inaan la isticmaalin ay cusub tahay, ama waa inaad u sheegtaa ama waa inaad ka daysaa. Ta markaa xaaraantii waa taas weeye. Su-aasha baanka, kolley baananku way iska dhibaato badan yihin, xeeladaysi badanina wuu ku jiraa. Markaa qofka soo qoray waxaynu kula talinaynaa culimada ka agdhow inuu la tago oo baankani ma kii ribada, ma kii muraabaxada xalaasha awadayba, inuu culimadaa weydiiye ayaan ku xawili lahaa. Su-aasha la xidhiidha ilmaha yar ee dhasha, tirada loogu walqalaya adhiga waa intee? Gabadha waa mid ama inanta yare dhalata, wiilkana labaa loo qalaya, siduu rasuulku ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam xadiidka saxeixa ah. Mar hadduu xadiidku sugan yahay waynu qaadanaynaa. Xikmadda ku jirta wallahu aclam, waxay leeyihin culimmadu waxa suuragala dee ilmuhu markuu dhasho waa lagu farxaa, markaa farxaddii ayaa lagu qaadanayaa walqashan. Laakiin wiilka iyo gabadhu waa lagu sii kala farxi ogyahay, oo inta badan dadku wiilka aada ugu farxaan, sidaa daraaddeed dadka imanayaa bata iyo dadka ciyiga doonaya. Marka sababtaasaa loo yidhi wiilkii labaha laga dhigo, maadaama dadkii imanaya martida ahaa iyo kuwii soo booqanaya ay badan yihiin. Haddii mid qura wiilkii loo qalana way ku filan tahay, oo qowlkii nebigu hadduu ahaa wiilka laba u qala, ficilkiisiina waxaa dhacday inuu mid qalay. Oo sida Ibnu Cabbaas uu warinaya xadiid sugan oo saxiixa ama xasana, wuxuu ku yidhi Xasan iyo Xuseen markii ay dhasheen rasuulku neef neef buu u qalay, neef neef adhiya.
Ayuu walqashooda ka dhigay. Marka taasi waxaa halkaa ka cad inuu hal neef ku filan yahay qofkii aan kari karaynin labada neef. Hadduu kari karayana waxa fiican inuu laba ka dhigo wiilka. Su-aasha ah ilkaha iyo qurxintooda, ilkaha iyo jidhkaba haddii qofku wax dhaliila ama nuqsaana ama ceeba uu leeyahay, waa la ogol yahay isqurxinta. Faruur buu leeyahay, wuu hagaajin karaa. Ilkiiba aada u kala tagsan wuu ururin karaa oo wuxuu ku xidhi karaa wixii dhakhtarku ugu hagaajinayey. Marka jidhka wixii laga bedelayo ee ceeb iyo dhaliil ah ama nuqsaanahee ku jira waa la ogol yahay. Waxaase la diidayaa jidhkii oo caadiya waxaa la yidhaahda kabadbadiska iyo qofku qurux cid kale inuu raadiyo, taasaa la diidayaa. Markaa siligaa waad ku xidhi kartaa haddii ilku ay raaran yihiin ama ay ceeb leeyihiin. Su-aasha u dambaysa ee la xidhiidha hadiyatulcumaal, dadka shaqaalaha ah ee sharkada soo dirteen ama shakhsiyaad soo dirteena alaab u iibinaya, qofkii uu ka iibinaya inuu wax u saaro ama uu wax siiyo sax maaha, waa nooc xatooye ah. Waxaa dhacaysa inaanay inta badan la ogeyn dadkii soo diray, qofkanina uu uga jeedo qofkan macmiilka ah soo jiido oo yuu meel kale tegin. Marka waxaa dhacaysa iibkii inuu qalloocdo, tartankiina meesha uu ka baxo, khiyaamadiina si yar yar ay u siqdo. Qofkii had iyo jeer wax loo saaraya alaabtana inuu eegto un cid u saarta oo idhaahdo haddaanad intaa ii saaraynin waxba kaa iibin maayo ama mashruuc ku siin maayo. Waxyaaba imika aada u badan weeyo foolxumo ah. Shayga xaaraanta la yidhahdana astaanteedu waa qarsoodiga. Soomaalidu waxay odhan jireen xalaal iftin baa la qashaa. Haddii imika aada u sheegto ciddii ku soo dirtay oo aad tidhaahdo kanaan ka soo iibiyaa intaa in la eg buu ii saaraaye ka warrama, waxay ku odhanayaan ha qaadanin, dee mushahar baanu ku siinaaye, ama mushaharka qaado ama waxa uu ku siinayo dilaalka ah ku egow. Looma ogola, waa wuxuu qarinayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi xadiidkii saxiixa: alithmu maa xaaka fi nnafsi wa karihta an yadalica annaasu calayh, calaa macna alxadiid. Dembi waxaa la yidhaahdaa wixii qalbigaaguna uu ku degi waayo, dadkana aad ka qariso. Marka arrintaasi waa mushkilad bay ku tahay hadda iibka iyo mashaariicda la bixinayo. Marka qofku wixii mushaharkiisa ha ku egaado, alaabtanna wixii la isku ogaa ha ku soo iibiyo, iyo wixii qoraalka had iyo jeer lagu samaynayo, rasiidhada lagu qoraya, wax cad oo dhan walba la isla ogyahay waa inuu yihi. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wbaarak allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro, innagana rabbi subxaana wa tacala hinagu anfaco. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, wajazaakum allahu khayr. Subxaana rabbika.